Ciyaaryahanka heerka caalami ee dalka Mexico ee lagu magacaabo Julian Araujo ayaa kulankiisa ugu horeeya u safan doona kooxda kubadda cagta ee Barcelona kulanka ay wajihi doonaan Vissel Kobe, kadib markii ay ciyaartii ugu dambeeyay horyaalka ay ku ciyaareen amaba la ciyaareen Vigo. Barca waxay markaasi u safartay Japan si ay kulamo saaxiibtinimo ay ula soo ciyaarto kooxdii hore ee Andres Iniesta ee lagu magacaabo Celta Kobe. Barca waxay markaasi u safraysaa, sidoo kale madaxweynaha ayaa raaci doona Laporta, iyadoona kooxda kubadda cagta ee Barcelona aadi doona dhinaca Japan. Waxaa jira laba ciyaartoy oo cusub oo lagu soo daray kooxda kulankii markaas Celta Vigo, mid ka mid ahna wuxuu ahaa daafaca markaasi Mexicaanka ee lagu magacaabo Julian Araujo, daafaca midig, kaasoo markaas ciyaari doona lambarka labaad, wuxuuna xiddiga noqon doonaa mid markaasi kooxda koowaad u ciyaara ee horyaalka markaasi soo socda. Xilli ciyaareedkan kale barkiisii ay soo qaadatay kooxda kubadda cagta ee Barcelona xiddigan, iyadoona markaa uu noqon doono mid si toos ah kulamada saaxiibtinimo iskugu diyaarin doona. Macallin Xavi Hernandez ayaa soo dhaweeyay xiddigan, isagoo doonaya inuu xiddigani sii tijaabiyo kulamada markaas saaxiibtinimo. Wadar ahaan markii la eego, shan ciyaaryahan oo dhalinyaro ah ayaa markaasi la safray kooxda koowaad, iyadoo markaasi uu ku jiro xiddiga markaasi lagu magacaabo Hector Fort iyo sidoo kale Paul Mirmin, xiddiga markaasi lagu magacaabo Dani Rodriguez, Yonny Hernandez iyo xiddiga la yiraahdo Marc Guiu, kuwaasoo yihiin dhammaan xiddiga markaasi daa'iraha uu danaynayo tababare Xavi Hernandez inuu ogaado xilli ciyaareedkan sidii markaasi ugu diyaari doonaan. Ciyaartoyda Xavi markaasi ka maqnaa kulankii ugu dambeeyay xilli ciyaareedkan ayaa kala ah Balde, Araujo iyo sidoo kale xiddiga lagu magacaabo Pedri oo dhaawacay, sidoo kale Sergi Busquets iyo Alba oo horey markaasi u macsalaamay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Naadiga Barcelona ayaa diyaarad markaasi ka raacaysa waddankaasi Spain, iyadoona markaasi u dhoofaysa ayaa la leeyahay markaasi waddanka Japan si ay markaasi kulamo saaxiibtinimo ay u soo ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Naadadan ay markaasi wajihi doontaa kooxda Vissel Kobe saacaddu markii ay ku beegan tahay 12-ka markaasi iyo bar markii la eego xilliga markaasi ee la eego ama Japan. Naadiga Barcelona ayaa xilli ciyaareedkan markaasi isku diyaarin doonta xilli ciyaareed si kasii duwan, maadaama kooxdu ay Champions League markaasi ay ku fashilmeen inay markaasi ciyaaraan xilli ciyaareedkan, maadaama ay qaybihii hore ee gruubkaba ay markaa uga baxeen. Tababare Xavi Hernandez iyo sidoo kale ciyaartoydiisa ayaa danaynaya inay xilli ciyaareedka soo socda isbeddel weyn ay markaa ay ku sameyn doonaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, maadaama ciyaartoydu ay ahaayeen kuwo markaa ka niyad jabsan markii la eego qaaradda Yurub, walow ay ku guuleysteen koobka horyaalka waddanka Spain ee markaasi lagu magacaabo La Liga. Naadiga Blaugrana ayaa danaynaynin ayaa la leeyahay keliya inay hal koob oo keliya ay ku guuleystaan, balse raba xilli ciyaareedkan inay dhowr koob markaasi ay qaadaan. Naadiga Barca waxay markaana aad u xiiseynayeen xiddigo kale inay kooxda ay keenaan oo ka mid yahay Ilkay Gundogan, kaasoo laga yaabo inuu kusoo wajahan yahay gudaha waddanka Spain kooxda markaa ka dhisan.